Baydhabo nagu soo booqday madaxa hay-adda UNICEF ee arrimaha degdega ah, Manuel Fontaine, iyo Margot van der Velden oo ayadana ka socotay hay-adda WFP qaybta u sareysa ee gargaarka. Ujeedada safarkoodana ayagaa ka sheekey doona, insha Allah. Guddiga gurmadka abaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada iyo matalaasha madaxweynaha waxaan usoo bandhignay xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sii adkaanaysa, oo meelaha qaarkood laga soo sheego macaluul, sida magaalada Baydhabo iyo Buurhakaba. Waxaan warbixin ka siinay xaaladaha jira iyo sida loo baahan gurmad deg deg ah. Waxaan uga mahad celinay hay-adaha WFP iyo hay-adda UNICEF shaqada fiican ee ka hayan Koonfur Galbeed. Waxaana ka codsanay in shaqadaasi dardargeliyo. Safarkeena guula noogu dhamaaday. Aaday umahadsan yihiin, waana kusoo dhaweyn magaalada Baydhabo. Mahadsanideen.